Bismillaah.
Ilaahay la hadlaya markay jannada galaan. Ilaahay kuwa jannadiisa gala ha inagu daro.
Aamiin.
Ilaahay baa rasuulkii baa inoo soo tabinayaa arrin dhici doonta weeye oo xaqiiqa ah. Ahlu jannihii baa Ilaahay la hadlaya. Jannada markay ku hoydaan ma waxaa la siinayaa ogeysiis kooban: ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada. Bal u fiirso, ahlu janna waxaad leedihiin inaad noolaataan. Gurigan waa gurigaad ku noolaan lahaydeen, weligiin ma dhimanaysaan. Ina lakum an tasixuu falaa tahramuu abadan. Waxaad leedihiin inaad caafimaad ku noolaataan, weligiin iyo abidkiin ma jiranaysaan. Ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Waxaad leedihiin nicmo inaad ku noolaataan, weligiin dhibaata ma arkaysaan. Ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Waxaad leedihiin weligiin dhalinyaranimo inaad ku noolaataan, ma gaboobaysaan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Soo ma jeedid meeshaasi ma tahay? Waa su'aalaan isweydiinayno, meel loo baahan yahay inaynu u shaqaysanno mase ma aha? Qofka muuminka ah ee caqliga leh ee Ilaahay rumaysan ee rasuulka rumaysan calayhi salaatu wasalaam ee kitaabka rumaysan ee Ilaahay jecel agtiisa waxa yaalla ee og Ilaahay inuu la kulmayo, meeshaa wallaahi waa u diyaargaroobaya.
Aad baa loogu baahan yahay.
Wixii uu ku heli lahaa ayuu ku diyaargaroobaya. Sida ah tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina. Maxaa ka dambeeya? Man kaana taqiya. Jannadaas cidda dhaxal u helaysa waa hal qolo, waa kuwa Ilaahay ka cabsaday subxaana wa tacaala. Isweydii, Ilaahay ma ka cabsataa adigu? Hadalkaaga Ilaahay ma uga cabsataa? Ficilkaaga Ilaahay ma uga cabsataa? Dhaqankaaga Ilaahay ma uga cabsataa? Labiskaaga Ilaahay ma uga cabsataa? Macaamilka dadka Ilaahay ma uga cabsataa? Sidii Ilaahay uu rabay ma u caabudaa? Isweydii, waa su-aal adiga ku sugaysa. Taa waxaa lagugu sheegayaa